Waxa uu weeraray masaajidka xaramka si uu dhibaato u geystay, kadibna booliiska isugu dhiibay, isagoo halkaa ka dhex raadinayay qorshihiisa badbaadada naftiisa. Sidoo kalena saaxiibkiisii ku yiri "Saaxiibi qari" ayaa booliiska kusoo hogaamiye oo u tilmaamuu yiri "War xaggaasuu joogay, orda soo qab." Asalaamu calaykum saaxiib yaal, magacaygu waa Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo kiis kale oo cajiiba. Maanta waxaynu aadaynaa oo ka degaynaa dhinacaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda. Marka hore aan idin xasuusiyo, caawinaad baa idinkaga baahanahay. Caawinaadda idinkaga baahanahayna keliya waxay tahay in qof kastoo idinkamida channelka uu subscribe saaro, sidoo kalena videoga aad ii like garaysaan. Caawinaad weyn ayay agteeda ka tahay, idinkana waa uga culays idinkuma aha. Haddaba yaana waqti lumine, aynu si toosa u gudagalno kiiska maanta aan idiin hayo. Sanadku waa 2002-dii, magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa jiray qoys asalkoodu ay yihiin Suudaaniyiin, laakiin dalka Sacuudi Carabiya muddo dheer ku noolaa, sharcina ku lahaa. Waxayna deganaayeen mid ka mid a xaafadaha ugu qadiimisan magaalada Jidda, oo ah xaafad dadka ugu badanee degan ay yihiin kuwo sharci darro ku jooga dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin qoyskani iyagu dadkaas badankooda waa ay ka duwanaayeen oo waxa ay lahaayeen sharci. Qoyskani waxay ka koobnaayeen toddoba qof oo ay ku jiraan hooyada iyo aabaha guriga. Waxay ahaayeen afar gabdhood, hooyada iyo aabaha, iyo sidoo kale wiil lagu magacaabay Yuusuf. Yuusufna waa ninka qisadeennu ay ka bilaabanaysa ama kiiskani uu ka bilaabanaya maanta. Yuusuf waxa uu drop gareeyey ama isaga haray waxbarashadiisa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in qoyskiisa oo saboola uu ka caawiyo dhinaca shaqada oo uu bannaanka kasoo shaqeeyo, si aabihii uu uga caawiyo dhaqaalaha guriga uu keenayo. Sidoo kalena gabdhahoodu waxay ahaayeen gabdho aan guriga kasoo bixin, maadaama inta badan Sacuudiga dhaqankooda sanadahan damba marka laga reebo gabdhahan loo ogolayn inay bannaanka aadaan oo maqabyooyin ay guriga ku ahaayeen. Qoyskani waxay deganaayeen cimaarad ama fooq qadiimi ah. Dad badan ayaana fooqaasi la deganaa oo keligood ma aysan ahayn. Meesha waxaa soo degay, waxaana cimaaradda ama fooqii ay deganaayeen Yuusuf iyo qoyskooda kusoo biiray qoys cusub oo Yemeniyiin ah. Qoyska Yemeniyiinta ah waxay ahaayeen qoys ayaga laftigooda aan sharci haysan, laakiin dhaqaale ahaan qoyska Yuusuf waa ay ka fiicnaayeen. Qoyskaasna waxaa u joogay wiil lagu magacaabo Khaalid oo dhalinyaro ah. Khaalid marka wuxuu ahaa nin xariif ah, si kale haddaynu u dhignana shabeel naagood ah, oo gabdhaha xaafadda la degan tuu arka waa shukaansan jiray. Maalin maalmaha kamida jaranjarada ayuu kula kulmay mid ka mid ah walaalaha Yuusuf oo lagu magacaabo Xafsa. Ninkana wuxuu xariif ku ahaa sida gabdhaha loo soo jiito, loo soo shirqoolo ama dabin loogu dhigo. Maalmo kala duwan ayuuna jaranjarada dabaqa dhowr jeer u istaagay Xafso oo gurigooda kasoo baxaysa, maadaama banaanka kore inay baxaan gabdhahaan loo ogolayn, laakiin cibaarada dhexdeeda iyo deriska iyo dee meesha xaafadda dhexdeeda ay degan yihiin waa caadi, way ku dhex socsocon karaanoo way dhex joogi karaan. Ugu dambeyntiina gabadhii waxa uu la bilaabay xiriir shukaansi ama hasaawo, waxauna mar walba gabadha u keeni jiray hadiyado si uu ugu soo jiito, uu soo dhaweysto. Maskiintana duruufaha dhaqaale ee ku gadaanayuu kaga faa'iideystay, oo mar marka ka dambaysa xaggiisa ayay usoo dhawaanaysay ama qalbigiisa ayay usoo dhawaanaysay, ilaaba markii dambe ay jeclaatay oo ay ku noqotay absays. Maalin maalmaha ka mid ah ayuuna ku yiri xagga sare ee fooqa ama balakoonka dabaqa ay deganaayeen aynu ku kulanno. Laakiin maalintaasi waxaa arkay qaar ka mid ah dadkii dabaqaasi deganaa ayaa arkay Khaalid iyo Xafso oo qeybta kore ee balakoonka ama qeybta sare ee dabaqa ee dharka lagu warwarto wada taagan. Maalinkaasoo keliyana ma ahayne, dhowr maalmood oo ka dambeysay ayay halkaasi ku kulmeen. Dadka dabaqa la deganaana waa ay arkeen. Dadka dabaqa deganaa waxaa ka mid ahaa nin kale oo lagu magacaabo Aadam, kaas oo xifaaltan uu kala dhexeeyey Yuusuf oo ah walaasha Xafso. Wuxuuna ka mid ahaa dadka arkay Xafsa inay balakoonka ama qeybta sare ee dabaqa ay la taagan tahay Khaalid. Inta badanna dhinaca Carabaha ceeb ayayba ka tahay oo gabar meelaha nin la taagtaagan iyo waxaas xaggooda mustaxiil ayay ka tahay. Ninkii Khaalid ahaa markii dambe gabadha wuxuu ku qanciyey in dabaqan oo dhan ay ka baxaan. Waxaana jiray cibaarad ama dabaq kale ama fooq kale oo u dhowaa oo qadiimi ahaa oo burbursanaa oo ciduna aysa deganayn. Maalintii dambe ayuuna ku yiri, "Iga horbax adigu oo dabaqaas tag, aniguna waan kaa daba imaanayaa, maadaama aana labadeena iskumar bixi karin, waana adigu baxdaayoo dabaqa tagtaa, kadibna anigu aan kaa daba imaado." Saytahaye orod bay isa sii daysay, deetana waxay gashay dabaqii ama cibaaradii burbursanayd. Meesha uu dabaqaasi burbursan ku yaalana waxaa dukaan ku dhow ka shaqeeya ninka Aadam ee Yuusuf Ay isdagaalsan yihiin ama xifaaltanka uu ka dhexeeyo. Waana dareemi kartaa, dhalinyaradu mararka qaar waa isxifaaliyaan oo waxaa jira dad xifaaltan uu ka dhexeeyo. Ninkii Khaalid ahaana wax yar kadib ayuu isagana gabadhii ka dabagalay meeshii. Aadamkii kor buu ka ilaashanaya, wuxuu yidhi, "Yaa jaanis baan ku haystaa maanta kii Yuusuf ahaa." Intaa kadibna orod buu isa soo sii daayo, Yuusufkiibuu u yimi, waxuuna ku yidhi, "Waa adiga aniga challenge-giiyo dagaalkii igula jiro. Horta walaalaha meel maku ogta? Gabdhihiinu sharaf ma laha. Marka waxaa kuu roon inaad aniga iga hartid, waayo aniga waxaa ila challenge garayn karaa nin walaalihiis ay sharaf leeyihiin." Yuusuf waxuu fahmi waaya waxa ninkan uu ka sheekaynayo. Si war, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan aad ka sheekaynayso maxay yihiin? Maxaase walaalahay kuu geeyey? Orod tag buu yidhi, dabaqa burbursan ee halkaa ku yaala tag, deetana indhahaaga kusoo arag meeshaas waxa ka socda. Aadamka habaarqabaha isagu ma oga meesha waxa ka socda. Keliya wuxuu arkay labadan qof meesha inay galeen, laakiin waxay samaynayaan isagu ma oga, kabana warqabo. Shii wartagi maayo, dabaqana uma socdee, adigu ii sheeg wax maxaa dabaqa ka jira? Walaashaa dabaqa waxay ka samaynaysaa, kac soo arag, buu ku yiri. Ninkii Yuusuf ahaa ninkii ma uusan rumaysan, waa uu isa sii daayay, deetana gurigiibuu tegey. Qolashii oo dhan buu fiirfiiriyey, mise saddex gabdhood baa guriga joogay. Shiina meelay Xafso? Say dhaheen, walaahi ma aqaan, kolleyba cimaaradda meeshan dariska dhexdeeda unbay joogtaayoo ma foga. Kadibna wuxuu isku sii daayey jikada, waxauna kasii qaatay bahal muddi ah. Isagoo ordaya ayuuna galay dabaqii burbursanaa ee ninku u tilmaamay, waxuuna meeshaas ugu tegey walaashiisii ninkii Khaalid ahaa. Lama sheegin kiiska dhexdiisa, laguma sheegin dadkaasi waxa ay sameynayeen. Laga yaabo inay dee shukaansanayeen oo laba dhalinyaraha caadi oo iska sheekaysanaya ahaayeen, lagana yaabo meesha wax kale inay ka socdeen. Allahu aclam, kuma dambaabi karno. Laakiin Yuusufkii sida usoo ordayey lamaba uusan hadlina, ninkii Khaalid ahaa ayuu muddo ku boobay. Afarta koone ayuu muddo ka gelgeliya ninkii, ilaa Khaalid uu ka dhintay oo dhulka uu ku dhacay. Isagoo ismuuna lahayn diloo nafta dhaafi, wuxuu lahaa kolleyba dhowr muddi geliyo ciilkiyo carada kula duldha, laakiin naftii waa ka haaday, ila kulama tashanaysee. Xabsadiina markay aragtay ninkii oo dhulka kusii dhacaya, war maxaa samaysay, imaanka la kaa qaadiyey, orod bay iyaduna jabsato, way carartay. Nafta orod bay kugu aamintaa, sababtoo xaaladdu waa ay isku qasan tahay. Waxayna u carartay gabar saaxiibadeeda gurigooda, halkaas ayayna ku dhuumatay. Waxaa kuu soo haray ninkii Yuusuf ahaa, isagana tala faro way ka baxday. Wuxuuna arkay dee inuu dhiig faraha kula jiro oo uu nindan ka takhalusay. Isaguna waa uu baxsaday, wuxuuna u baxsaday dhinacaas iyo Mako oo Jiddo oo dhan waa uu ka cararay. Ninkii Aadan ahaa ee ninka usoo tilmaamay walaashiis inay meesha joogto oo isagu kor ka daawanayay dee baa wuxuu arkay gabadhii oo cararaysa. Wax yar kadibna wuxuu arkay Yuusufkii oo cararaysa iyo belo, war meesha maanta balaayaa ka dhacday. Deetana booliiskiibuu wacay, booliiskii oo yaacayaa meesha yimid, waxaana meesha laga qaaday meydka Khaalid. Sidoo kalena muddadii lagu dilay meesha ayuu kaga cararay Yuusuf. Muddadii baa lasoo qaaday, cadaymihii iyo baaritaanadii oo dhan bay booliisku aruursadeen. Wax yar un kadibna waxa ay gacanta kusoo dhigeen Xafso oo ay Yuusuf walaashi. Xabsiga ayaana loo taxaabay. Laakiin ninkii Yuusuf ahaa waxaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Jiddo oo dhan baa laga dhex raadiyey, meel kastoo loo malaynayey baa laga raadiyey, laakiin waa la waayey. Waxaa dhammaatay maalinkii koowaad oo ciidamadu ay raadinayaan Yuusuf magaalada Jidda. Sidoo kale maalinkii labaad baa dhammaatay, maalintii saddexaad baa dhammaatay, waa la waayey ninkii meeluu jaan iyo cirib dhigay. Yuusufkii cararku ka cararay Jidda waxa uu tegay Maka, waxauna u tegay nin saaxiibkiisa, waxauna ku yidhi, "Saaxiib, dil ayaan geystay, waxaana ka baqayaa boolisku inay soo qabtaan, fadlan qali." Yuusuf saaxiibkiis waxa uu qarinayay muddo 2 asbuuca. Mar kastana walwalka iyo walbahaarka iyo goormaa lagu qabanaya Yuusuf waa ay u taagnaayeen. Saaxiibkiisna waxau ku yidhi, "Saaxiib, 2 asbuuc baynu sii maraynaa, waxaad ka baqaysaa boolisku inay ku qabtaan?" Shiihaadeniyahow, booliisku waa balaayo, aanay time bay iga soo dulwareegan karaan oo ii imaan karaan. Shii haddaba shax baan ku hayaa ku badbaadaysid. Shii haye saaxiib, waa loo baahan yahay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, "Halkan baad ka tegaysaa, waxaad tegaysaa masjidka Xaramka, kadibna halkaas ayaad weerar iyo buuq iyo fawdo ka bilaabaysaa." Shii markaan bilaabana dee markaad bilowdid kadibna, wuxuu yidhi, waa lagu qabanayaa. Shiwar miyad waalanta? Waxaan ka cararayaba soo in lay qabto maaha. Shiwarna dhegayso doqon yahow, qabashadu markii lagu qabto wax sharciya ma wadatid, waxaadna oranaysaa waddanka sharci kuma lihi, waxaan ahay qofaan la aqoon. Kadibna wuxuu yidhi, booliisku waa ay ku xirayaan, waxaana lagu geynayaa xabsiga dadka la tarxiilo. Shiwoonu maanaa raba in lay tarxiilo marka, ilaa reerkayga iyo faamiligaygu halkan bay degan yihiin, sharcina waa ku leh. Shiwar miyaad rabin inaad noolaatid? Shiidamee waa rabaa wallaahi. Shii haddaba taladayda qaado, xabsiga tarxiilka marka lagu geeyo maalmo kadib waa lagu tarxiilayaa. Haddii lagu tarxiilana xaggee adigiyo boolisku isku arkaysaan? Shii wallaahi waa fikrad fiican. Ninkii Yuusuf ahaa fikraddii saaxiibkiis buu la dhacay. Maalintii 14aad weli booliisku ay raadinayaan ayuu soo galay masaajidka Xaramka, oo adee masaajida midka ugu qiimaha badan dunida. Halkii ayuu soo galay, kadibna meeshiibu wuxuu ka bilaabay inuu dad la dagaalo, hadba qof ku boodo, hadba qof weeraro, hadba hada warninkan waalan muxuu yahay, ilaa markii dambe Oday masaajidka joogay oo ahaa dadkii meesha ku cibaadaysanayay uu ayar feer isaga qabtay. Markuu waayey dee cid qabato, odaygii feer kala daalay. Intaa kadibna waa la qabtay. Booliisku dee meesha weyba joogana, booliiskaa gacanta ku dhigay. Booliisku hadday gacanta ku dhigeenna, wuxuu yidhi: "Anigu maba garanaya cidaanahay, ismaba aqaaniba, waddanka sharci daraan ku joogaa, sharcina kuma lihi." Kadibna waa lasoo qabtay ninkii, waxaa la dhigay xabsiga dadka la tarxiilo, waxaana loo diyaariyey warqadiisa tarxiilka. Laakiin waxa uu ahaa dilaagii ugu nasiibka xumaa adduunka. Qorshihiisii intii hore wuu u shaqeeyey, laakiin last minutekii buu qorshihiisii fashilmay. Waxaa la gaaray maalintii la tarxiili lahaa Yuusuf, oo saaxiibkiisii qorshahan oo dhan la dejiyey ayaa markii dambena dejiyey qaabkii lagu soo qaban lahaa. Haddaba sidee? Booliisku baaritaankii ay ku jireen waxay ku ogaadeen Yuusuf horta inuusan joogin Jidda ee uu Maka tegay. Waxaana weliba lasoo ogaaday saaxiibkiisii qarinayay gurigiisa. Booliisku saaxiibka ayay soo qabteen. Saaxiibkii markii gacanta lagu soo dhigayna, isaguna wax walba ayuu sheegay, wuxuuna sheegay Yuusuf halka uu ku xiran yahay iyo halka uu joogo. Nasiib wanaag iyo nasiib xumo kulmay, maalinka booliisku ay qabanayaan saaxiibkiis waa isla maalinka la rabo Yuusuf in la tarxiilo oo Sacuudi Carabiya oo dhan uu ka baxo. Haddana nasiib xumo ma suuro gelin oo saaxiibkiis ayaa sheegay. Kadibna ilaalada airportka ayaa lagu wargeliyay, waxaa layidhi ninkaas hala qabto. Daqiiqadii ugu dambeysay Yuusuf uu raaci lahaa diyaaradiisii nolosha ayuunbaa gacanta lagu soo dhigay. Kaalay baa lagu yidhi, saaxiib waa ku haynaaye. Xabsigaa loo taxaabay. Saaxiibkiisna xabsigaa loo taxaabay, walaashiisna horey bay xabsiga ugu jirtay. Xataa nin kale oo saaxiibka ay saaxiiba hayeenoo qorshaha wax ka ogaa, isagana xabsigaa lasoo dhigay. Intaa kadib maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey Yuusuf. Dembigii oo dhanna waa uu gartay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale labadiisii saaxiib ee qariyey 3 3 sano ayaa lagu xukumay, halka walaasha Xafse la sii daayay, sababta iyadu wax dembiya ma aysan lahayn mana aysan gelin, waa la iska sii daayay. Ninkan hadda marka ma waxaynu ku tilmaanaa dilaagii ugu nasiibka xumaa mise dilaagii ugu nasiibka badnaa? Yuusuf waxa uu sugayay maalinta inta loo yimaado la yiraahdo soo bax, waxaa lagugu fulinayaa dilkii toogashada ah, qisaastii, waad dhimanaysaa, adduunkaad ka faaruqaysaa. Waxaa la soo gaaray maalinkii la toogan lahaa oo la dili lahaa, laakiin si la yaab leh oo lama filaana ayuu Yuusuf ku badbaaday. Dilaaga adduunka ugu nasiibka xun haddana ugu nasiibka badan ayuu ahaa. Laakiin siduu ku badbaaday? Iska qiyaas bal. Ma xabsiguu ka dhacay? Ma reerkii wiilka laga dilay baa cafis u fidiyey? Ma dowladda ku tiri war cafis baa? Maya. Jidda waxaa ka yimid nin ganacsada ah, deetana wuxuu u tagay qoyskii Khaalid ee Yemeniyiinta ahaa, wuxuuna ku qanciyey inay qaataan 100,000 oo lacagta waddankaas ah, riyaal I think, riyaal ay tahay haddana khaldanayn, oo u dhiganta diyada ama magta Khaalid. Wuxuuna ku yiri iska cafiya, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Wayna ka dhacday bahashu. Ujeedkiisu markii hore ma aha inuu dilo, laakiin dee inuu waabiyuu rabay, laakiin waa ka noqotay. Reerka Khaalidna waa ay aqbaleen inay magta wiilkooda qaataan. Sidaas ayaana Yuusuf waxa uu kaga badbaaday dilkii toogashada ahaa. Ninka ganacsada waxaa la sheegay inay ehel ahaayeen Yuusuf, sidoo kalena uu ahaa nin sumcad ku lahaa waddanka Sacuudi Carabiya. Ninkii Yuusuf ahaana sidaas iyo dilka uga badbaaday, waxaana loo soo tarxiilay waddanka Suudaan oo ilaa hadda la sheegay inuu ka shaqeeya halkaas. Kiiskan ama qisadan waxaynu ka baranaynaa haddii dunida korkeeda uu weli cayshkaaga laaban yahay, si kastoo dil lagugu qorsheeyo, si kastoo laguu xukumo, alle dilaa dhinta. Maalintaad qaadida ugu dambeysay bariiska ee dunida aad ku leedahay aad ka cunto ayaad ka faaruqaysaa. Inta ka horeysa wax walba lagugu sameeyo meel uma socotid. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa kiiskani ragga meesha ay ugu jilicsan yihiin oo laga soo maray inay tahay dhanka dumarka. Ninka raggaahi waa uu ka dhintaa in la dhaho walaashaa sharaf ma laha, ama walaashaa way xun tahay, ama walaashaa waxaasay samaynaysaa. Sharafta walaashi darteed ayuu qof u dili karaa ama naf u goyn karaa. Kiiskeena ama qisada maantana halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Idinkuna channelka subscribe-ta kusii gabagabeeya, like-tana ugu dara, siina share gareeya. Waadna mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo inta aan kiis ama qiso kale ku kulmayno.